Iyo Qandala iyo ka dhici karto, oo businessku saa isku mari karo, oo cambaha iisoo mari karo, oo babaaygu iisoo mari karo, oo dhinaca Xamar oo dhan baabuurta ka imaan jirto oo dhan ay halkaan mari karto, ay ka gudbi karto, oo jidkaas hadda Deni iyo kula heshiiyeen in jidka halkaasna Deni ka soo qaado, Cirana inta ka qaadee layskugu keeno Dahar, layskugu keeno halkaas lagu maaragtay lagu mideeyo. Ciidamadana waxaa kuleeyahay sirdoonku isla shaqeeya, ciidamaduna isla shaqeeyaan, Somalilandna dhulka nabad ka dhigto, Ceerigaabana nabad la dhigo. Warsangelina waxaa kuleeyahay dowladda Somaliland awalba Warsangeli dowladda Somaliland uu ka mid ahaa, taas Puntlandna uu ka mid ahaa, laakiin tanay u badnaayeen oo bahalkii ay joogaan. Marka waxaa weeyaan aniga nabad in layla islaaxiyo gobolka Sanaag oo weliba igala shaqeeyaan madaxda Puntland ay igala shaqeeyaan, aniga dan weyn ay igu jirto. Nimankaa buuraha Calmis ka soo degayay Alqaacidada say dalkaygu u soo gelin, in xuduudaha la adkeeyo, ay Somaliland iyo Puntland xuduudaha wada joogaan ay ilaaliyaan, aniga dan weyn ay igu jirto. Laakiin adiga dankuuguma jirto, ma fahantay? Waxaad ka xanaaqdana meesha ma yaalaanba.
Habar yare, habar yare, hadalkaan kala helno.
Haye.
Mulaaxa ma laha dhulka, Warsangeli baa iskale, sax waaye. Warsangeli heshiis waa kula qaadan karaa, ma diidani taas. Ganacsiga inuu iskula socdana ma diidani, in isdhexmar la sameeyana ma diidani, shacabka inuu midoobana ma diidani, laakiin mulaaxa dhulka ma laha, ogow nabadoonkii.
Dee haye, adiga Mulaaxo iyo Warsangeli ma og tahay inay Inay isku hartina yihiin, isku hooyana yihiin, ma ogta horta?
Nabadoonka hadalka. Fiiri, ninkaan.
Mulaaxo naftirkeeda Warsangeli inay dhashay ma ogta mulaaxadan?
Fiiri, ha dhasho. Dhalasho xagga iska dhig.
Mulaaxada aa Warsangeli dhashay.
Dhalasho hadday wax tarayso, dadka dhan waa isla dhasheen, habar yar, laakiin dhulka waa la kala leeyahay, dhulka waa la kala leeyahay, ogow. Nabadoonkii hadda wuxuu u diiday waxay ahayd, sidee ii diidi kartaa amarkayga u diidi kartaa? Imaaraadkii ulahashi wuxuu yidhi ninkaas waa argagixiso, hubkau keenaa. Maxaan ku leeyahay, ragga la xiro oo argagixisada waa soo deeyaa, ragga argagixisada dalka soo galaa saldhiga uu yahay. Ja dowladdii markuu u sheegay dowladdii Soomaaliya la socday, wixii argagixisaha la dilay tiri bam, yacni waxaa looga xiray, maxaan ku leeyahay, baawurkiisi waad og tahay. Marka nin gacan ku dhiiglaa hadda inaad la heshiisaan maba idinka sugaynin. Waxaa idinka sugayay in Warsangeli iyo Dhulbahante gogol u dhigataan, idinkaa is dhasheen, ciidanna kala haysatiin, kuwaana rag ka xiran yahay Hargeysa ugu xiran yahay, kuwaana rag ka xiran yahay. Heshiiska meeshaasoo ka macay, wallaahi Mulaaxa inuu
Fiiri, dhegayso, Warsan okaadi, Warsangeli gogolaan u fidin anaga. Fiiri, Mulaaxo intaynaan la hadlin, ayna Mulaaxo la hadlin, Warsangeliyaan gogol weyn u fidina. Markaasaana kusoo fariista walaalayaal, wayna kusoo fariisteen. Odayaashii Warsangeliyo dhan waa yimaadeen. Oday Siciidaa la sugayaa oo gabagabada, because waxaa maqan Ciraa maqan. Cira markuu yimaado ayaa oday Siciid imaanaya. Meeshaas heshiis waxaa ka dhacay ballaaran oo bahalkiiya oo weliba Warsangeli hogaaminayo dhulkii oo dhan. Hadda Warsangeli gacanta ku hayaayo, Somalilandna gacanta ku haysa. Weliba Warsangeliga Somaliland ee maanta heshiiska saxiixa ayaa ku haya, kuwa Puntland oo ku taageersan yihiin jooga. Marka Puntland iyo Somaliland iyo Warsangeli intuu waa isla shaqaynayaan.
Waxba kama jiraan.
Meesha waxaa ka maqan waa Dhulbahante. Dhulbahantana Laascaanoodu degan yahay. Laascaanoodna waxay dhaheen anagu waxaynu nahay waqooyi bari ayaynu nahay. Dee ere nooga banaanba ma jiro inaynu la heshiino, ere nooga bannaan ma jiro, because ayaga waxaa waaye wadankii bay ka dhex dhisteen waxa la yidhaahdo maamul goboleed beena oo fara ku samaysa, oo meel uu hadda u socdaa iyo meel uu ka socdaa aysan garanayn.
Hadda madaxweynaha Soomaaliya imaadaha, hore wasaaraha imaana, oo maamul goboleedyadii imaana, oo caleemisaara dhaca, oo waxaan ku leeyahay idinkaa idinkula soo qabanay taas.
Wasiiradii aawe? Wasiiradii maxaa la soo horta wasiiradii
Habar yar waa idinkula soo qabtay. Habar yar ma idinka filinaynin anay meesha inaad soo fadhiisataan xaqiiqadii. No, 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 no.
Dadkan Warsangeli iyo Dhulbahanta heshiiskooda raalli idinka noqon lahayn, laakiin
Maya dee, warsan habar yar, horta Warsangeli ka reeba. Warsangeli dee iyo Somaliland waa heshiisay.
Sax.
Ceergaabana nabadaa la dhigay. Waxaana loo ballan qaaday weliba maatidii meesha ka qaxday minguri in $10,000 oo dibadejina lagu sameeyo, ma fahanta? Marka
Nuura Afcas gurigii ma laga soo celinaa? Marka guriga nabadoonka Nuura Afcas ma laga soo celinaa?
Nuuro Afcas waa berigii dee oo qalaasu iska jireena wax layskaga qorqoray. Nuuro Afcas guri ma qaadana, dhegeyso. Marka mid baan kuu sheegayaa, Hawiye asaga taas waxay ku tahay dhibaatay ku tahay, maxaa yeelay meeshan muusan filaynin in looga soo baxayo siyaasadda. Ukaadi, ukaadi, habareer, ukaadi. Ukaadi. Laascaanoodaadi daba wadaa oo hal xaafada dhegeysaha ayaa habareer, habareer.
Aniga.
Horta ukaadi, ukaadi. Inaad burburkayga rabto waxaan ku ogaaday Laascaanoodaad leedahay. Laascaanood baa laiskugu imaanaya, waa lagu caano shubayaa, waa lagu yeelayaa. War Laascaanood wax yaalla male, dadkii baa ka qaxay. Taarar baa maanta lagu hadlaya, taarar, taleefanadii, internetyadii, lacagtii, wax dhan waa xirmeen.
Waxay ka socota horey ama kuugu sheegay, habar yar.
Maxaa kaa qaldan adi?
Adiga kuugu soo
Mulaaxa, mulaaxa meesha dhan ee loo soo marsiinayo waay. Wax mulaaxadaad hadda ka hadlaysid waa meesha dhan ee Laascaanood ka noolayd, waar soo xirantay. Waayahee Hawiyo, idinku baarshuud ugu soo dejiya, baarshuud cuntada iyo internetka. Xageed marka soo maraysiin idinku? Waxaa weeyaan waxa fiiri waxaa isku
Furaynaa, fiiri, Warsangeli iyo nimanka la yiraahdo iyo Dhulbahanta bari isteedna waa dhisaa. Aniga mulaaxa dhulkaa ku jiiday, moogtahay? Nafoo idinka soo doonay hadda, nafoo idinka soo doonay. Idinkana waxaad leedihiin uxumeeya reer koofiro, mulaaxa soo dhawaysto, laakiin mulaaxa waa sakaraad, habaryar, qof sakaraad oo dhan.
Wallaahi inayna, wallaahi bilaahi tallaahi inayna sakaraad ahayne. Waa taasaa sanka ugu xirtay dhulka ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh ee inta carariyey Axmed Madoobe hoos fariisayey ee lasoo diyaaradda lasoo saaray.
Taas waxa waaye, habar yar, fiiri.
Siyaasadiina waa fashilanta, habar yar. Siyaasad meesha kuma haysiin, runta ma aragtiin?
Habar yaray, wax yar idhageyso.
Maanta idinkaa khasaaro, maanta idinkaa khasaaro jooga. Somaliland guulay joogtaa.
Saa daqiiqaysi.
Mulaaxa guulay joogtaa. Marka waxaa waaye wax khasaaraha qaba waa idinka maanta. Siyaasadna ma haysiin, dalna ma haysiin, dhulna ma haysiin. Awalba Puntlandna maydan xukumi jirin, Somalilandna maydan xukumi jirin. Somaliland carqad kusoo dhex tuurtaan, Somalilandna waa iska qabatay. Intaasaad ka xuntihiin, intaas keliyaad ka xuntihiin wallaahi.
Okay, habar yar, marka haddaba
Carqalada ay Somaliland iska qabataad ka xuntihiin. Weliba kusii indha adagta waxaa leedahay Xasan Sheekh wuxuu hadduu hadda Laascaanood Xasan Sheekh kasoo dego, diyaaraduu ku yimid waana ka duulayaaye, muxuu ka bedeli karaa? Ba adigu isweydii.
Assalaamu calaykum. Wax yaraan kuu sheegay, dhego.
Haye.
Nin sakaraad ahaa nafkaa soo raadiyey, adigana sakaraada ahayd, waa isku imaateen. Idinta nooxera oyna ay ka dhacday meesha.
Wallaahi anaga sakaraad inaynaan ahayn, waxaasoo dhan anaga namaba dhibaayaan. Kowdhe, dal isku filan. Fiiri, fiiri, dalku markuu isku filnaado oo asagu lacagtiisa samaystay oo bangigiisa dhexe asagu leeyahay oo asagu maaragtay cashuurtiisa qaato oo asagu badan leeyahay oo asagu dhul leeyahay oo asagu tujaar leeyahay oo asagu shacab leeyahay, waxba lagama qaado, habaryar. Mid baa kuu sheegayaa, mulaaxana waa intaasoo kale. Puntland Fiiri.
Mulaaxa kuma aqoonsan karaa, habar yara, ilaahan kugu dhaariy, mulaaxa ma aqoonsi kuu keeni karo.
Maya, anigu fiiri horta, adiga habare waxbaa kaa qaldan umalaynaya. Aniga mulaaxa aqoonsi kama raadin. Waxaa ka raadiyey in gobollada waqooyi ay barobaleemka ku wadeen oo mulaaxo loo soo maraayay, in mulaaxo aan heshiis inta la qaato, mulaaxa horta ayadu xuduudkii Somaliland ka baxdo ay tagto Somaliland xuduudkii tagto. Tiina waa lagu guulaystay.
Xaduudkaada, adigana xaduudkaada aad soo xiratid.
U kaadi dee, taasna waa lagu guulaystay. Waa dhinaca Sanaag ee ogow, waa dhinaca Sanaag ee ogow. Somaliland waa tagtay, Warsangelina raalliyuu ku yahay, because Warsangeli reero dagaal iyo reero rabsho iyo reero problem aha, waa reer degan oo sida Isaaq oo kale ah. Isaaqu hadda problem ma jeclay dagaal. Nimanka Warsangelina waa noocaas oo kale. Intay Somaliland waddanka maamulaysana nabaday ku daaqaayeen ganacsatadooda iyo noloshoodaba.
Badahoodana waa loo ilaalinayay, laakiin problemka waxaa keenay reerkan Dhulbaantay aad meesha kasoo tuurteen ayaa horta waxaa keeneen Ceerigaabo. Ceerigaabo nimana meesha ka dagaalamay. Nimankii noloshaa lagu soo qaqabtay xabsiyay ku wada jiraan. Intii fakatay maahane, intii kale xabsiyay ku jiraan. Maantana dhulkii oo dhan Somalilandaa tagtay, waxbarashadii, ma aragtay, ilaalintii badaha, waxa dhanba Somaliland haysata. Mulaaxana way ogolaatay Somaliland inay dhulka maamusho, way ogolaatay. Maxaa yeelay ayada naftirkeeda ayaa problem iyo kala furfur lagu hayay, oo ayadoo buuraha Calmiska iyo dagaal kula jirta ayaa la rabay halkan inta la soo geliyo mooryaan iyo iswata bahalkii la barobaleemiyo dhulkii Puntland ka talinaysay. Marka Puntland heshiiskeedu waa heshiis aan qusaynin Hawiye, shaqana una ku lahayn, deegaanna una ku lahayn meeshaan.
Waaye waxaan
Idhegayso, weliba idhegayso. Dadka walaalaha ah ee isla dhashay, ee isdhalay, ee isku deegaanka ah, ee wax maaragtay wax iskugu darsan yihiin, heshiiskoodu idinku waxba idinkama quseeyaan. Waxa problem idinku haaya keliya waxa waaye heshiiskaas dhacay suu u dhacay. Wayna meeshaas balaaya ka shidnaato oo dhibaata ka shidnaato, olol ka baxaad rabteen, laakiin wixii waa soo afjarmeen. Intaasaa caloolxumo idinka haysaa.
Ma fahmin. Habal yar, hadalkaysii, hadalkayga ma
Maya dee habari, hadalkaagu waa noocaasuu dhacaya.
Maya, maya, hadalkayga ma aadin.
Hadalkaagu noocaasuu dhacayaa.
No, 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 hadalkayga ma aadin.
Mulaaxo Mulaaxan afka sanka ugu xiray.
Waxaan ku yidhi.
Maxay tahay mulaaxa afka sanka ugu xiray?
Waxaan ku yidhi.
Ilaahay baan kugu dhaarshay, see ugu farxi kartaa wadan Soomaaliyeed oo nabad ka jirta ayaa burburiyey?
Afkaas
See ugu farxi kartaa? Aniga iga soo farxi kartaa? Ii sheeg.
Hadalkaysiihe aniga 5
Maanta aan dhameeyo, aan dhameeyo, aan dhameeyo. Sidee ugu farxi kartaa in Somaliland burburto, in Puntland burburto, oo haddana aad ku farxo tiraad see heshiin kartid ha burburtee?